Wejigiisa arko, labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid oo local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please?
Dad baa jira waalano, hadday dad israbaarkaan u kala wariyo xumaan, walaalaha kala dile. Ya dadka islaameed iyo guryaha islaameed maa ka dhex baxdo. Dad Allahu jacaylkaygu doodiina uma baahna, ama daacadkaada ama dabinayaasa. Ya 24/7 fanaaniintu halka ay ku mashquulsan yihiin inay heeso soo saaraan, ay bulshadooda ku madadaaliyaan, adugu ma reer islaameed baad ku mashquulsanta? Heestaadii soo bixi lahayd ma waxay noqotay guri dadeed dulum. Waxaad ku mashquulsho dadka kaga mashquulsho Ilaahay ku siiyo waa waana ku anfacaysa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Raxmaanka waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna waa caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonay hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta imaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama huraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed oo midan Allah uga weysanay. War aniga niyo dulmiga layma tuso, Ilaahayna dulmiga mid jecel maaha. Intaana barnaamijka ujeedka aan usoo galay iyo faalihiisa gudagelin, bal waa Farxiyo Kaba Yare oo ka hadlaysa Farxiyo Fiska iyo ninkeeda Mubaarak Yare ee aanu daawano dhegeysan.
Baqaa markaan wejigiisa arko, labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid oo local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahe. Ka warram idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka warran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas muxuu yahay baawarkaas? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo maaragtay TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages.
Mubaarak wiil Soomaaliyeed oo dulmiga haybeeda lagu hayo aan diidanahay kolka laga yimaado, cid igama mudna oo hiilintiisa iyo ficilankiisa midoo xigaalkay baan u arkaa. Tan koowaad, dadku waxay eegaan qabiilka, ninkan waa qoloma iyo no qabiil wax ka weyn baanu nahay. Islaamnimo ayaa qofka isu soo dhaweyn karta, darisnimo ayaa qofka isu soo dhaweyn karta. Bal iska daaya, caa'iladiisa iyo faamilkiisa oo dhan baa waxay ahaayeen dad dun iyo dhaqan wanaagsan aan wada garanay. Mubaarak aabihii Allah u naxariistay Abubakar Yuusuf Axmed baa la yidhahaa. Yuusuf Axmed baan garanaya, naxariistii janna Allah ka waraabiya. Waxaan garanayaa Xanfar iyo garanaysaa Abubakar iyo hooyadoodan garanaya, oo xataa waxa dhacday dalkii marka aan tegey sooriyadeeda unu geeyo soo salaamaan hooyay ducay. Dad xishood iyo dhaqan iyo milga lagu yaqaan weeye. Haddaba wiilka aan heerkiisa ficilkaa wanaagsan iyo fariintaa ku ogahayo, aabbihiis iyo awowihiis iyo dariiqa markaan marayo ay haddii aan khalad sameynayo ay iga celin jireen, oo waalidka aan u arkay hadday dharbaaxaan uusan aabbahay waxba odhan karin, in la dulmiyo ma daawanaya aabbahay. Farxiyo Kaba Yare fanaanad baatay, weliba waa sariiganayaayo, dumarnimo iyo tinimo iyo waxyaabo badan baan kaaga leexanaya, laakiin wax dantaada ah baan ku oranaya iyo waxaadan horay. Waa mid marka aad bini aadanka u fiirsato, Ilaahay baa kuu fiirsada. Shaydaanku waa ibliisi, waxa uu ugu jecel yahay oo shayaadiinta yaryar ee kolkuu carshigiisa iyo baddaa dhex fadhiyo uu diro, kolka uu mid dhaho qof baan soo xantay, ma fiican tahay iska tag buu yidhaa. Mid kale oo imaanaya, laba islaamood baan isku diray, ma fiican tahay iska tag. Mid kale imaanaya, waxbaan mid xad ku iriyo masaajidkiibuu kabihii ka xaday, ma fiican tahay iska tag. Waxaasoo idil kama helo. Kuu laabta geliyo oo mar allaale marka uu u soo dhawaadana uu ku farxo waxa weeye kan yidhahda laba reerood oo dhisan, nin iyo naagis qabaa ayaan isku dirayo, guri baan soo dumiyey. Maalintaasoo dhan waxa la yidhi wuu dhunkadaayo laabta geliyay. Aduba kaasaad noqonaysaa. Marka aad leedahay waan wacay oo waxaan isiri gabadhii la hadalsaa, isagii baa telefoonka iga qabtay. Adigu yaad Inuu isagu mas-uul ka yahayse oo uu weliyal amarkeedii yahayse miyaadan ogeyn? Xabiibkeenna suban Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa gabar fariin usoo dirtay. Waxay ku tiri: "Xabiibkaygii subanaayo Maxamedow, ninkaygii safar buu aaday, wuxuuna igu yidhi guriga ha ka baxe, aabbahayna waa mid xanuunsan, inaan booqdana waan rabaaye, maxaan sameeyaa?" "Halkaagaa joog," buu yidhi, "oo warka ninkaaga qaado." Hay, ilaa aabbaheed uu geeriyooday iyadoo xaaladdii ku jirta. Adigoo ina yara oo aanan hooyadeed ahayn oo aanan aabbaheed ahayn oo aan waxba kaa gelinna, qabiil baad intaad ku socdaa waxaa leedahay telefoonkiibu iga qaban waaye, waa sixrad. Dee waxaas yaad u warramaysaa? Yaad u warram? Farxiyo Fiska inay telefoonka kaa qaban weydo danteeda ku jirta. Farxiyo Fiskana guryihii hore oo ka burburay adiga iyo kuwa lamid ah ka burburin jiraba oo ay telefoonkeeda ka qaban jirtay. Sababtoo ah waxay tahi haatan waa tashatay oo ninkeeday tiri adiga iga mas-uula. Telefoon baad sheegtay meeshay aadayso iyo fikirkeeda iyo ficilkeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo wax kastoo danteeda Ilahay ka sogasaa ka mas-uula. Ajar bay ka helaysaa maqalka ninkeeda iyo inay gurigeeda ku jirta. Adiga ajarka ka helaysaa muxuu? Waxa aad ku soo kordhinaysaa maxay tahay? Aragtida liidata ee reer galbeedku haatan gabdhaha bareen ee guryuhu badan ay ku burburaan ah, naya ninku wuu ka amraa, warkiisa ha maqal, ninkan xaflad baanu aadaynaa, gurigaaga ka soo bax. Waxaas waa ficil shaydaan. Gabar kasta oo ninkeeda maqasha aakhiradeeda iyo adduunkeeda limin iyo liibaan bay ku helaysaa, ajarna waa ku helaysaa, jannayna ku gelaysaa. Farxiyo Fiska hal mar baan London ku arkay, waa inaan maskiinada afgaaban, xishood badan. Maanta inay saygeeda iyo ninay ku qanacsan tahay guursato, da waxa ma sheegto, Ilahay isu barakeeyaan leeyahy. Laakiin ku mashquulkooda iyo inanka kan hayb ku doonidiisa dulmi baan u arkay. Farxiga bayna adu maad guursato abti niyo Boodhariyow, adiga Farxiga bayna suukin ducaynayay habeen iyo maalinta heesta aad iskala daasheen. Cid kugu mashquusha oo danahaaga raacda dad kuma arkay, adigu maxaa dadka ugu mashquushaa? Intaa ma reer hees kasta oo aad soo saarto ma waxay noqotay reer islaami dhexgalkooda? Safiya Tusmo dulum, Naciimo Joker dulum, Sheekh Badbaado dulum, Farxiyo Fiska dulum. Dadka dee wadariya waaxidkaa waalan, waaxidkaa waalan. Heesihii aad soo saari lahayd ee aad bulshada ku madadaalin lahayd ma guryo islaameed ka dhex hadalkooda ay noqotay? War dadka islaameed iska daa. Adiga tusaale yar baan hadda ku siinaya. Inanka kan kula socda ee aad Maraykanka ka soo kaxaysay ee aad keentay London, Mustafa iyo Mubaarak, waa laba dhalinyaro oo isleeg. Ka war haddii lagu yidhahdo inan baad soo afduubatay oo halkaa aniga iyo Boodhar iyo Ayuub iyo Saki iyo Cumraan ayaan soo wada fadhiisanaan dhahno "Justice for this young boy." Waa laba nin oo ood wadaag oo gacal oo hela weeyaan. Ufiirsiga aadanuhu ma fiicna. Ilaahay ha ku siiyo mid dadka kaa mashquuliya ee kolka adigana sidaa telefoonkaaga u qabtay dhaha: "Xaaskaygu waa salaadaysaa, xaaskaygu tasbiix bay wadaa, xaaskaygu cunay karinaysaa, xaaskaygu dhaha." Ilaahay dadka ha ku siiyo. Laakiin dadka islaameed iyo guryaha islaameed faraha kala baxa. Ilaahay ma jecla kuwa dadka isku dira, shaydaankuna waa jecel yahay. Marka fanaannimadaadu yeena ku ekaan aadane, ku mashquul fankaagu si u horumari lahaa. Fanaan waa kii bulshada u wacyigeliya, waaniya wixii dhibaya, qax iyo tahriib, burbur, tilmaamaha xunxun, guri burburaya ka waaniya weeyaan, ee ma aha galoo dhex burburi. Abwaaniinta hadhowdii ka xishoonaysa inay heeso kuu dhiibto. Ilaahay hadduu ku idmahayo, dadkii showgaaga soo geli lahaa ee xafladaha kuugu imaan lahaa ee ku dhegaysan lahaa ayaa ka xishoonaya inay xafladaadii yimaadaan. Bal iska daay haddii aad xataa qaraabadaada istiraahdo, qof walba wuxuu jecel yahay inuu qaraabo la noqdo qof bulshada role model u ah, wax dan iyo aayo iyo wanaag oo uga tegaya inuu magaranaysaa ehel u tilmaanso. Marka talada aan ku siinayaa waxay tahay, fanaanad baatay, cod qurux badan leh, qurux badan, danaha ku mashquul. Leave the familka dhexdooda inaad gashaaloon 24/7 madadaad kala wadataa, waxaawaad ku muuna beenaysaa, macnana ku keeni mayso, miyirna kuu noqon mayso. Gabar baatay, hooyaatay, cunuga kan yarkaa aad leedahay waa sixidhoole, waad dhali kartaa, hooyaad noqon kartaa. Hay, dulmiga iyo gardarrada aad ku aadayso, aabihiisaa fanaan kagama xishoonaysid, adeeradiisaa fanaan kagama xishoonaysid, maxay garaada kugu saidinaysaa? Marka ka war adiga ahaantaada shakhsiyad baa tahay, dooq baad leedahay. Hadduu damacaagu Ilaahay kaa geliyo nin dhalinyaraa.
Oo berrito hore in iyo ceeb lagaaga dhigo oo waa saaxir lagu yidhahdo, ka war. Wiil baad dhashay, Dalmaryar, Ilaahay haddaayey Mubaarak waxba kama weyna. Ka waran isaga haddii jaa'ifo iyo ceeb iyo ciil berri lala doono, caloolxumo soo dareemayso? Sidaas u fakir, be positive. Adoo waxtar iyo wanaag ka tegi kara, walbahaar iyo wadaaca dadka ha uga tegin. Ilmahan dah, jacaylkiisa dah, dulmina hala aad. Meel kasta ka muuqo, xumaan uga muuqana waa lagu muuna beelaa. Waxaan rajaynayaa fariintayda iyo fideogayga inay dan kuu noqoto oo sanad kasta heeraha islaameed aad ka soo dhex muuqanayso oo heesta kuu noqotay aad dayn doonto oo aad ku mashquuli doonto heesahaaga iyo horumarkaaga iyo reerkaaga iyo wixii dantaada ah, dadka islaameedna aad dayn doonto. Qofku markuu daalim iyo dulmi wado oo dadka eebbahay nafti uu keeno, labaa reebta baa layidhi: ama gacan bini aadan baa reebta ama carab bini aadan baa reebta. Carabkaana ugu xun, fariisuu lagu qaadi balaayeedii haddii ay isu kaa raacdo, isu kaa aruurto, adoo baa lagu arkaya. Dadka islaameed daa, guryaha dhisanna jacaylkooda daa. Anigu waxaan leeyahay Mubaarak adeer, hawaara jacaylku adiga Farxiya Fiska, kalgacaylka iyo raxmadda iyo kalgacalka aad isugu dhawaateen iyo xalaasha aad dariiqeeda marteen da wanaagsan weeye. Daa'inka idin dhowro, guulaysta. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmaynana, warsine war kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.